Wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Jaamac Qabar, Dheryeley, Maxamed Ugaas iyo Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi laga hirgeliyey xarumaha caafimaad ayaa u mahadnaqay xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen inay waxqabad ballaadhan ka hirgelisay guud ahaan dalka.
Mahadda labaad waxaa iska le mas-uuliyiinteenna dadaalka ku sameeyey iyo hay-adda Shifaad oo ka qayb qaadatay howlgalkan weyn ee maanta aynu arkay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. In doorana waa isneed, laakiin wixii waa nalagu abaalguday wax kasta.
Maanta xadhiggii baa laga furayaa waxqabadkaa qiimaha leh, iyana waa ku mahadnaqayna.
Haddii aanu maanta halkan haddii eebbayd maayo xanaano noota, waannu idiin mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahadleh.
Saatira Raxmaanow, siduu doonayeelow Siilaanyo noo daa, waa madaxweyne saafiya u sujuuda eebbahay sunnida dhulka u dhiga.
Mahadda saddexaad xukuumadda qaaliga ah ee dhismaha aynu maanta dhex joogno inoo samaysay ayaa mahadda saddexaad.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, iyo xubno isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul u soo korodhay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Had gaara waxaa leh hay-adda Shifaad iyo wasiirka Xuseen Cabdi Ducaale oo shaqayso xilligan. Aad iyo aad baan guddigood ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna jizaa'igooda jizaa'i ha ka siiyo.
Inaan cid kasta oo ku lug leh ugu mahad celiyo arrintan maanta runtii halkan ka qabsoontay qiimaha weyn leh, hay-adda Shifaad oo Muuse Xasan nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadkaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxqabadka waanan ku ammaanaynaa runtii. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo runtii meelo adag oo adag ka soo saaray.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta ay qalabaysan tahay, wasaaradda caafimaadkuna diyaar ula tahay in ay keento agabkii lagu shaqayn lahaa.
Waxay ka mid tahay waxqabadka dowladda Kulmiye ee garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa inaad noo qalabaysaan xanaanadii oo xadhigga nooga jartaan.
Xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo iyo wasaaradayadaba ee ka soo shaqeeyey ee dhisay ee sidan quruxda badan ee lexjeclada ku jirta u dhisayna.
Hay-adda World Vision waxa ay saacidaysaa muddo 6 bilood ah oo ka bilaabmaysa bishan 10aad in wax alla wixii dawooyin la xidhiidhayey, shaqaalaha gudnadooda la xidhiidhayey qalabaynta iyo
Weeye dowladda waxqabadka ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa suurtogeliyey. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican ula shaqaysaan, inaad carqaladda ka ilaalisaan, inaad soo dhowaysaan. Shaqaale ahaan dadkani waddan loo tababaray farsamada ay qabanayaan. Haddii markaa degaanka aan laga helayn dadka farsamadaa yaqaana, hadday meel kale ka yimaadeen, waa inaad soo dhowaysaan, waa idinka idiin adeegayaan. Maadaama aan la jirin, dee habeen lagama shaqayn karo. Nasiib wanaag waxa weeye, waxa Ilaahay igu kaalmeeyey inaan ii suurtogeliyey inaan u helo solar layda oo lagaga shaqayn karo xanaanadan, oo insha Allahu tacaala qiimaynteedii iyo waxaas maalin dhowta idin soo mareen oo lasoo qiimeeyey.
Axmed Kaafi Salebaan Carab, wararka Bulsha TV, Burco.